Ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal, habeen wanaagsan, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn uguna xiisaha badan ee caawa aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid ah khilaafka doorashada Soomaaliya, marxaladihii uu soo maray shirka doorashada Soomaaliya iyo sida khilaafku uu u saameeyey. Haddaba muxuu ra-iisul wasaare Rooble kala kulmay furitaanka shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ee maanta ka bilowday magaalada Muqdisho? Maxaase looga hadlay? Xog iyo macluumaad dheeri oo arrimahaasi aan idinkaga hayna ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa afar arrimood oo caqabad ku noqon kara wadahadalada doorashada. Haddaba maxay yihiin afartaasi arrimood? Qeybaha dhexe ee barnaamijkeena ayaad ku daawan doontaan saaxiibayaal. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa ra-iisul wasaare Rooble oo hal qodob kula heshiiyey Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ka hor shirka ka furmay magaalada Muqdisho. Haddaba muxuu yahay qodobkaasi? Siduuse u saameyn karaa madaxweyne Farmaajo oo markaasi gadaal ka taagan ra-iisul wasaare Rooble? Iyo weliba qeybaha dambe oo aan idinkugu soo gudbin doono warar laisla dhex maraya baraha bulshada oo ku saabsan shirka ka furmay magaalada Muqdisho oo si weyn ay u beenisay ama uu u beeniyay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Haddaba warkaas iyo weliba qodobo kale oo aada u xiiso badan oo aan idiin hayna ayaan idiin soo gudbin doonaa. Markaanse waxaad ku soo dhawaataan warkii oo fidsan. Waxaynu eegeynaa khilaafka doorashada, marxaladihii uu soo maray shirka doorashada Soomaaliya iyo sida khilaafka uu u saameeyey, iyo weliba bilowga shirka maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxaa wada gaaray dhammaan madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya, waxaana ka furmay maanta shirka wadatashiga ee ku saabsan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Shirkan waa markii ugu horreysay ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu qabanayo kadib markii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu howlaha doorashada ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Kulamadii hore loogu yeeshay arrimaha doorashada ayaa wada fashilmay, waxaana laysku khilaafay arrimo xasaasi oo keenay in arrimaha doorashada ay markaasi horey usii socon waayaan. Haddaba aan eegno marxaladihii uu soo maray shirkan. 2020-ka 17-kii Disembar waxaa lagu heshiiyey hanaan doorasho dadban oo golayaal ay soo dooranayaan xubnaha baarlamaanka iyo aqalka sare, kuwaas oo sii dooranaya madaxweynaha, waxaana hanaankaasi ansixiyey baarlamaanka Soomaaliya. 2020-ka Sebtembar guddoomiyaasha labada gole, aqalka sare iyo golaha shacabka, waxay wada ansixiyeen sharci madaxweyne Farmaajo u ogolaanaya inuu xafiiska sii jooga ilaa laga helayo qof bedelaya ama isaga dib loo soo dooranayo, wuxuuna xeerkaasi la xiriiray haddii ay doorasho qabsoomi weydo. 2020-ka 4-teeda Nofembar waxa uu ra-iisul wasaare Rooble magacaabay xubnaha guddiga doorashada, waxaanay ahayd tallaabo uu kasoo horjeestay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi, waxauna ra-iisul wasaare ku eedeeyeen xubnihii ugu horreeyey uu soo magacaabay guddoomiyaha ee Somaliland laga tagay. 8-dii Nofembar 2020-ka musharaxiinta mucaaradka ayaa sheegay inay qaadi doonaan doorashada, waxaanay madaxweyne Farmaajo ay ku eedeeyeen inuu faraha kula jiro hanaanka doorashada, waxaanay ku adkeysteen in wax laga bedelo guddiga doorashadu ay tilmaameen inay ka mid yihiin xubno ka tirsan madaxtooyada. 13-kii Nofembar 2020-ka guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi waxa uu beesha caalamka ugu baaqay inay soo farageliso khilaafka doorashada, isagoo madaxtooyada ku eedeeyay inay kuligood markaasi ama keligood sii wataan hanaanka doorashada, waxa uuna tilmaamay in xaaladda ay saameyn xun ku yeelan karto shacabka. 26-kii Nofembar 2020-ka musharaxiinta mucaaradka ayaa soo saaray digniin ah in doorasho ay dhankooda qabsan doonaan haddii aan wax laga qabanin dalabkooda ku aadan in isbeddel lagu sameeyo guddiga doorashada, waxaana ay qoraal ku sheegeen waa in guddiga loo kala diro mid cusub oo la isku waafaqsan yahayna lasoo magacaabo. 5-tii Nofembar 2020-ka guddiga doorashada ee lasoo dhisay waxay isku doorteen guddoomiye. 7-dii Desembar 2020-ka musharaxiinta mucaaradka waxay ku dhawaaqeen guddi kale ay ku jiraan ama ay ku magacaabeen guddiga badbaadada doorashooyinka. 7-dii Desembar 2020-ka dowladda madaxweyne Farmaajo ayaa Puntland iyo Jubbaland ugu baaqay inay u hoggaansamaan heshiiska Sebtembar ee doorashada iyo inay soo magacaabaan xubnihii uga mid noqon lahaa guddiga doorashada.
Arrintaas waxay ka dhalatay kadib markii ay diideen in guddoonkooda ay markaasi soo magacaabaan, waxaana ay dalbadeen in marka hore Jubbaland lagu wareejiyo maamulka gobolka Gedo. 25-ka Disembar 2020-ka, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa yeeshay kulan ay ugu wada hadleen khilaafka doorashada, waxaana isla soo saareen qoraal loogu dhawaaqay inay ku heshiiyaan in laga wada shaqeeyo xalinta khilaafka doorashada ee u dhexeeya qaar ka mid a maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. 6-dii Janawari 2021-ka, madaxweyne Farmaajo waxa uu ogolaaday soo jeedinta Deni iyo Qoorqoor ee xalinta khilaafka. 10-ka Janawari 2021-kii, madaxweynaha waxauu madaxtooyada Villa Soomaaliya kula kulmay madaxda maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Guudla, waxaanay ka wada hadleen khilaafkii ugu dambeeyey ee siyaasadda ee saameeyey hanaanka doorashada. 1-dii Februari 2021-ka, ururka Al-Shabaab waxay sheegatay mas-uuliyadda duqeymo ka dhacay Dhuusamareeb xilli madaxweyne Farmaajo halkaasi uu joogay kulan uu la lahaa madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Rooble, waxaanay ka wada hadleen khilaafka taagnaa. 1-dii Februari 2021-ka sidoo kale guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi waxa uu shaaciyey inuu ka qaybgalayo shirka Dhuusamareeb, inkastoo aanan lagu casuumin. 3-dii Februari 2021-ka, kulankii Dhuusamareeb ayaa bilowday kadib markii halkaasi ay gaareen madaxda Jubbaland iyo Puntland. 3-dii Februari, Cabdi Xaashi waxa uu madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey inuusan aqoonsaneyn hanaanka federaalka iyo in Somaliland uusan ka qaybgelin kulanka Dhuusamareeb. 5-tii Februari, wadahadalkii Dhuusamareeb ee madaxweynaha iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa fashilmay. 5-tii Februari sidoo kale hogaamiyaasha mucaaradka waxay ka digeen in madaxweynaha wakhtigiisa la kordhiyo, waxaanay ku tilmaameen mid aan dastuurka ahayn iyo weliba sharci daro noqonaysa haddii muddada la kordhiyo iyadoo aan heshiis lagu ahayn. 6-dii Februari, madaxweyne Farmaajo oo la hadlay golaha shacabka waxa uu Puntland iyo Jubbaland ku eedeeyey mas-uuliyadda fashilka shirka Dhuusamareeb. 7-dii Februari, madaxweynaha ama musharaxiinta mucaaradka waxay sheegeen in Farmaajo aysan u aqoonsaneyn madaxweynaha dalka kadib markii uu dhammaado muddo xileedkiisii 4-ta sane ee ku ekayd 8-dii Februari 2021-ka, waxaana ay sheegeen inaysan ogolaanaynin muddo kororsi xooga, waxaanay ku baaqeen la dhiso golo kumeel gaar oo ka kooban labada gole ee baarlamaanka, madaxda maamul goboleedyada iyo wakiila ka socda mucaaradka u taagan xilka madaxweynaha, golayaasha inay shaqadiisa noqoto qabanqaabada doorashada. 7-da Februari mar kale mucaaradka waxay ku baaqeen in guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu noqdo madaxweynaha kumeel gaarka. 8-dii Februari Soomaaliya kama aysan dhicin doorashadu, waxaana maalintii dhammaatay muddo xileedka madaxweyne Farmaajo 4 sano ay ahayd. 8-dii Februari 2021-ka, madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland waxay sheegeen in Farmaajo aysan u aqoonsaneyn madaxweyne kadib markii muddo xileedkiisa uu dhammaaday. 9-kii Februari waxa uu Farmaajo ku baaqay shir ay isugu yimaadeen madaxda maamul goboleedyada. 15-kii Februari 2021-ka waxa uu sheegay in kulankaasi uu ka dhacayo Garowe. Madaxweynaha Puntland waxa uu soo jeediyey in kulanka uu ka dhaca magaalada Muqdisho waxay ahayd tallaabo uu taageeray madaxweynaha Jubbaland. 15-kii Februari shirkii uu madaxweynaha ku baaqay inuusan qabsoomin kadib khilaafkii ee meesha uu ka dhacay. 16-kii Februari, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres iyo guddoomiyaha Golaha Midowga Africa Moses Faki Moxamed waxay madaxda Soomaalida ugu baaqeen inay isu tanaasulaan ayna soo afjaraan khilaafka doorashada. 16-kii Februari, guddiga ka socday maamulada iyo dowladda dhexe ee 14-ka xubnood ayaa ku shiray Baydhabo si ay xal uga gaaraan khilaafka doorashada. 25-kii Februari, madaxda Puntland iyo Jubbaland waxay soo dhaweeyeen heshiis ay Muqdisho iskula gaareen musharaxiinta mucaaradka iyo ra-iisul wasaare Rooble. 25-ka Februari sidoo kale madaxweyne Farmaajo waxa uu bogaadiyey dadaalada ra-iisul wasaaraha iyo heshiis uu la gaaray mucaaradka la xiriiray hanaanka doorashada, wuxuuna sidoo kale ammaanay Qoorqoor, Guudlaawe iyo Filish kaalintii ay ku lahaayeen kulankaasi. 1-dii Maaj, Farmaajo waxauu mar kale shir ku martiqaaday madaxda maamul goboleedyada inay isugu yimaadaan 4-ta Maaj 2021-ka si loo soo gabagabeeyo meelmarinta heshiiskii 17-kii Desembar. Setembar bishii Maaj 2021-ka, beesha caalamka waxay soo dhaweysay heshiiska 25-kii Februari ay Muqdisho ku wada seexdeen Ra-iisul Wasaare Rooble iyo musharaxiinta mucaaradka kadib rabshadihii 19-kii Februari ka dhacay caasimada Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Rooble waxa uu ogolaaday in la sameeyo guddi isku dhafa oo baara qalalaasihii ka dhacay xilliga isku dhaceen mucaaradka dibadbaxyada iyo ciidamada dowladda ee 19-kii Februari 2021-ka. 2-dii Maaj, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu Madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey inuu carqaladeynayo heshiiska mucaaradka iyo ra-iisul wasaaraha. Hadalkaasna waxa uu yimid kadib markii madaxweynaha uu madaxda maamulada ugu baaqay inay isugu yimaadaan kulan ka dhaca magaalada Muqdisho. 2-dii Maaj, madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland waxay xaqiijiyeen inay ka qaybgeli doonaan shirka uu ku baaqay Madaxweyne Farmaajo, balse waxay ku xireen shardi ah in lagu qabto meel nabadgelyo ah iyo inay meesha caalamka goobjoog ka noqoto. Waxaanay si gaar ahi u dalbadeen in kulanka uu ka dhaco garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho iyo in amniga ay markaasi sugto AMISOM. 3-dii Maaj, madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dowladda uga digay inay soo farageliso isu soo bax ay mucaaradka qorsheynayeen ee 6-dii Maaj 2021-kii, kaas oo ka dhici lahaa magaalada Muqdisho. 5-tii Maaj waxay musharaxiinta mucaaradka ku dhawaaqeen inay joojiyaan isu soo bixii loo balansanaa 6-dii Maaj. 4-tii Maaj, isagoo u hadlayay mucaaradka, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxauu ku baaqay in Farmaajo laga xayuubiyo awoodaha madaxweynenimo iyo musharaxiinta mucaaradka laga qaybgeliyo shirka dowladda iyo maamul goboleedyada dalka. Ugu dambeyntiina, 22-kii May 2021-ka waxaa magaalada Muqdisho si rasmi a uga furmay kulanka wadatashiga arrimaha doorashada ee Ra-iisul Wasaare Rooble uu ka baaqay, waxaana ka qaybgalaya madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Dambeyntiina, wararka qaar ee laisla dhex maraya ee ku saabsan ama ku gadaaman shirka ka furmay maanta magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan inay jiraan qodobo lagu heshiiyey, islamarkaana furitaanka shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka ee uu shir guddoominayay Ra-iisul Wasaare Rooble, taas oo markaasi xafiiska ra-iisul wasaaraha war ka soo baxay lagu sheegay inay tahay mid been abuur ah oo sal iyo raatoona lahayn. Shirka jawi wanaagsan ayuu ku bilowday, wuxuuna sii socon doonaa insha Allah. Heshiis rasmi ah marka la gaaro ayaan idinla wadaagi doonaa, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay Villa, aan yiraahdee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Guud ahaan, daawadayaal, warkaad kala socoteen channelkan waa naga inta.